Asad waa hooyo dhibaataysan, waxay haysataa inateedan yar oo xanuunsanaysa. 7 sano ayay baaralays ahayd, way xanuunsanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa Nimco Yar. Hooyo Asad waxay leedahay, inatayda meel walba waan geeyey, waxaana laygu yidhi dhakhtar dibadeed oo keliya ayaa wax lagaga qaban karaa. Waxay leedahay hooyo Asad, waxaan ahay hooyo baahan oo dhibaataysan, aan awood u lahayn in inateeda dhakhtar geyso. Waxaana ummadda Islaamka meel walba ay joogaan ka codsanaysaa in Ilaahay dartii ay soo caawiyaan.
Bismillaah, magacayga Asad Cali Yuusuf baa la yidhaahdaa. Inanta yar halkan joogtana anaa dhalay, Nimco Cabdi Faarax baa la yidhaahdaa. Maxaan ku waa 7 jir iyo badh. Waxay iminka xanuunsanaysa ilaahay say iyadoo sanad jirta baa la hela. Waa baaralayso, ma kacdo, laba xidid baa istaabanayo, way suuxdaa. Mar bay 7 casho ay ku jirtaa koomada, aan waxna cunin, waxna hadlina, dhaqaaqina. Aboodna waa xanuunsanaya, cilaash buu ku jiraa. 8 bilood buu xanuunsanaya, cilaash buu ku jiraa. Maxaan ku iri, guri baan ku jiray kiraa, guriga kiradaha waa laiga soo saara. Buulka aad aragtay miyiga ahe ayadaasa baan la joogaa, dabayshan ugu garaacaysa. Shan carruura baan haystaa oo iyadu u weyn tahay, mid 5 bilood jirtay baana u yar. Waxaan walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaya dal iyo dibad meel ay joogaan, kii af Soomaali garanaya, ummadda Nebi Maxamed, Ilaahay dartiina ay igu soo naxariistaan. Inaan taayir xanuunsanaysa, dhakhtar dibadeed mooye leeyahay dalka wax lagama qaban karayo, ee labada xidid istaabanaya ee halka koomada ii galaysa u jiifta, abahoodna xanuunsanaya, cilaash ku jiro, inaad il naxariis laygu eegtaan wixii ummadda Nebi Maxamed ee Islaama baan ka codsanaya. Guri kiraa baan ku jira, guriga kiradaha waa layga soo saara, qafil baa layga saaray, xitaa shandad kalama soo bixin, waxba kalama soo bixin. Halkaas anima Islaam baa igu caawisay, gurigaan anigu ma lihi. Marka halkaasaanu fadhinaa. Ilaahay dartiina igu soo naxariistaan baan doonaya. Dal dabadeed baad sheegaysaa, daasada caanaha uma iibin karo, xabadda kaarjiminta uma iibin karo. 11aad dhammaadkeed baa xanuunsada. Imika muddo 3 bilood uu cilaash ku jiraa. Waxay yidhahdeen waan kugu soo daynayna hadaad lacagtii bixin. Lacagtii waana lagu leeyahay, 3 bilood baa lagu leeyahay. Waan kugu soo daynayna bay yidhahdeen haddaan lacagta bixin. Meelaan ka bixiyo, meelaan ka doonana garan maayo, meelaan ku xidho garan maayo. Meesha caynkaas baan fadhiyaa, ad aragtaan muxuu ku xidhan yahay, dabaysha ugu garaacayso carruurtii kaliya aniguba. Marka isaga walba noo shaqayn jiro, waxna siin jiray. Ilaahay de wax noogu soo dhiibay unbuu dee noo keeni jiray. Isagana waa kaa dee naga fadhiistay, Ilaahay xanuunka u keenay. Dee marka ummadda Nebi Maxamed waxaan doonaya inay soo caawiyaan Ilaahay dartii, mar labaad iyo mar saddexaadba. Qofkii xisiiyana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaray, soo caawiya. Xatiirta dalka waan u geeyay, waxay yidhahdeen waxba kama qaban karraa anagu. Gaboosa u dambeeyo, laba xidid baa istaabanayo, maskaxda ilaa la qalo, labada xidid la kala rogo, ma waxba ma awoodna bay yidhahdeen. Ama Tukriga lagu qalaya ama Hindiya. Tukriya Hindina dee qarash uma hayo, xabadda kaatiminta baanan awoodi karay. Awal hore dee waan wixii Ilaahay nasiiyo iska cuni jiray oo bas noo shaqayn jiray, laakiin iminka markuu naga fadhiistay dee cidina nooma shaqayso. Sidaa guriga layga soo saaray, markii kiradii laygu yeeshay dabadda laygu dhigay bay ga sara.
Walaalaanu gargaarno dadka dhibaataysan. Markaanu caawino ayaa Ilaahay inoo gargaarayaa. Ilaahay ima waayin caafimaad Nimco Yar, laakiinse Eebba inaga ayuu nagu eegayaa. Markaynu u naxariisano dadka jilicsan ayaa Ilaahay inaga inoo gargaarayaa, ubadka inoo barakaynayaa, xoolaha iyo hantida inoo barakaynayaa. Walaal, wixii aad tartaa waxay ku anfici doontaa maalin aad maanta uga baahi badan tahay. Walaal aynu.